Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Horta magacaygu waa Maryan Axmed Hilowle. Waxaan ahay qof u doodo xuquuqda haweenka.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira, sidaad og tahay, dumar badan oo shaqeeya. Faa'iidada ay qoysaskooda u leeyihiin dumarka shaqeeya maxay tahay?
Wallaahi horta shaqooyinka dumarkaas ay qabtaan hadda aa sheegayso waa shaqooyin iyaga ay abuurteen waaye, ay isku xilqaameen. Gabdhaha shaqeeyo ama hay'adaha u shaqeeyo oo dowladda ama private-ka u shaqeeyo way ku yaryihiin gabdhaha. Sababta taas oo loo sababeynayo in haddii qofka shaqo doonka ah uu wiil yahayna wuxuu helaa taageero ama oday dhaqankiisa ama basbasoorkiisa ama maaragtay macalinkiisa. Haddii ay gabar tahayna, haddee nasiibkeed iyo dadaalkeeda, gabdhaha meesha joogo ee shaqeeya dadaalkooday ku gaareen. Maanta sidii la rabe maahan oo percentage-ka waaba aad oo u yaryahay.
Markaad fiiriso tirada aad bay u yar tahay ayaad tidhi. Ma jiraa tiro la dhihi karo intaasoo haweena ayaa shaqaysa oo intaas ayay la eg tahay dumarka shaqeeya, ama goobaha gaarka loo leeyahay ha ka shaqeeyaan ama dowladda ha ka shaqeeyaan?
Way jirtaa percentage oo hadda tusaale dowladda dhexe waxaa la dhahaa waxaa ka shaqeysa 5,000 iyo dhowr boqolaa ka shaqeysa. Aad ay gabdhaha ugu yaryihiin. Kuwan hadda oo private-kana waaba iska caddahaybo. Tusaale waxaa jiro, maxaa la dhahaa, chamber-ka oo ganacsatada jiro, gudiyada guddigaas gabdhaha percentage ugu badan contributionka ay isku darsadaan oo chamber-kaas ku dhaqdhaqaaqo dumaruu ka yimaada. Annaga waa isxisaabin maadaama arrimo dumar ka shaqeyn, gabdhihii ka yimaada. Haddana gabdhihii kuma jiraan gudiyada sarsare, kuma jiraan oo rag keliya waayo. Waxyaabaha aan rabno inaan banaanka keennay kamid tahay, because ganacsatada yaryar qaaraana laga qaadaa, ganacsigooda laguma hormariyo. Dowladda dhexe mashaariic ay siisaa ganacsatada, gabdhihii lagama tixgeliyo.
Haweeneyda shaqaysa sidee u anfici kartaa qoyskeeda, caruurteeda, nafteeda?
Ilaahay horta ajir ha siiyo gabar maamo uur leh ama ilmo yar dhashay, subaxii soo kalahday, caruur uga soo tagtay xaafadii, miis yar wax soo saaratay. Waxay ku xisaabtamee cunuga iskuulka aadaya, waxay ku xisaabtamee hadday jirto waxbarasho jaamacadeed, hadday jirto dugsiga qur-aanka, nolosha gurigeeda, biilka odageeda gooni waaye, kii caruurteeda gooni waaye. Runtii haweenka Soomaaliyeed lafdhabar waxay u yihiin horumarka bulshada. Gabadha si kastay hantiilo u tahay, waxay reerkeeda siisato sadaqay u yihiin, taasaana aaminsan.
Waa maxay caqabadaha ay la kulmaan haweenka xirfadlayaasha ah ee shaqeeya?
Caqabadaha ay la kulmaan waxaa waaye inay horta kow dumar yihiin oo lagu liido dumarnimadooda, macnaha aan la dhagaysan. Haddii gabadhaas nin garabka taagan yahay, waxaa laga yaabaa in xoogaa fursad la siiyo. Caqabada taas way tahay. Tan kale, in gabadhiba la abuse gareeyo oon shaqadiiba la siinin, caqabadaha taaganay kamid yihiin. Waxaa kaloo kamid ah caqabadaha jira in gabdhihiiba laga hormariyo wiilasha, oo gabadhiioo aqoonti leh oo dhisan oo wiilkii ka horumarsan haddana la siiyo mid iyada aan maaragtay aan gaari karin aqoonteeda iyo maaragtay dadaalkeeda.
Gartay. Sidee haweeneyda shaqaysa isugu dheelitiri kartaa shaqada iyo maaraynta qoyska oo carruurtii ka mid tahay oo wax kasta ay ka mid tahay?
Wallaahi waa duruufo aada u adag waaye. Haweenka Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed waxay hadda ku barbaareen ee ku koreen in la waayay fursadda hooyo ilmaheeda ay siin lahayd, ama taasoo sababta inay meeshii biilka aaba laga rabi maanta hooyo raadisay. Sidaas daraadeedna waa u dhabar adeegeyn. Waxaad moodaa markaa isku dheelitirto gabdhaheena fursadaha dibadda aaday ee ilmaha dhalay ee gabadhaanoo lacagna haysanin ilmihii dhashay, keergaraysay, tarbiyeysay, waxbartay. Haddaa labadaas qoys isbarbar dhigtid, waxaad arkaysaa inay 100% aan Ilaahay ku xamdinayno dadkii wadanka ku haray.
Fariintaada ugu dambaysa waa maxay ee ku saabsan maanta in haweenka Soomaaliyeed ay ku guulaysan doonaan dhinac kasta, haddii ay noqoto shaqada, haddii ay noqoto nolosha?
Fariinteyda waxa waaye oo hadda aan rabaa inaan meeshan ka sheego, waxaa naga go-an inaan haweenka Soomaaliyeed wacyigelino, inaan ku dadaalno reconciliation, inaan u sameyno meeshaas ay kasoo baxaan haween midaysan.